Kulankan ayaa daarana ansixinta guddida cusub ee hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland, taasi oo ay maalmo ka hore guddidaasi ay samaysteen maamul cusub oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogyo guud, iyadoona ay guddida wanaag furista iyo xumaan reebista Somaliland ay saddexdii sanaba mar samaystaan guddi cusub. Munaasabadani lagu ansixinayey xubnaha guddidani cusub oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xogaye ayaa waxaa halkaasi si rasmiya ugu ansixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana madashaasi wasiirka kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, culimo iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida wanaag furista iyo xumaan reebidda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo ka yidhi kuna dheeraaday ahmiyadda iyo howl maalmeedka ay guddidani qabato xubno ka tirsan guddida wanaag furista iyo xumaan reebidda Somaliland oo madashaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa khayrka ka shaqaynaysa u doortay inay waajibka ummadda ka dhexeeya ay qaadaan.
La shaqayn waxba maanu qaban karnee. Haweenku waa kuwa noo soo ogaada guri kasta waxaa jira.
Haddii ma garanaysa ayay qola xil dheeraada ay sii saarto oo tii takhasus baanu samaynaynaa oo annaga ma garanaysa ayay hawshaa kusii takhasusayna oo idiin soo hawl yareynayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala idinku guuleeyo, ha idin hawl yareeyo.
Badbaadaan weeye in xumaanta la iska reebo, wanaagga la isfuro. Ilaahayna wuu sheegay cidda samaysa inuu Ilaahay ku badbaadiyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen guddida cusub ee ay samaysteen guddida wanaag furista iyo xumaan reebista Somaliland.
Qaranka u hayaan hawl qiimo badan oo ah hawshii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu noolaa ummadda u hayay.
Waxa weye, maadaama 20 sannadood hawshan la soo waday, waxaa laga yaabaa inaynu soo gaadhnay xilligii bal qiimeyn aynu isku samayn lahay.
Runtii anigoo soo koobaya, ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye inaynu adduunkan khayr helno, aakhirana khayr helno.
Maaragtay aan isku xidhnay weeyi. Marka mar haddii hay-adda u kacday wanaag farista iyo xumaan reebista, waxa ku badan imika wax la isku gudbiya.
Ilaahayna asturo. Waxaad moodaa inaan xumaanta iska dhaafno oo aynaan u jeedine, Ilaahay haynagu asturo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, isagoona uu si rasmi ah u ansixiyey guddidaasi soona dhoweeyey.
Adeegayaasha diinta islaamka u adeegaya ee wasaaraddana hoos yimaada, waxaa runtii caawa halkan isugu nimi gabagabadii shirkooda, kaasoo ay ku doorteen madaxdii fulinta, sidoo kalena guddidii ama idhaahdo guddidii dhexe ee gobolka Maroodijeex oo isaguna waqtigiisu dhammaa, iyaguna ay soo magacaabeen, iyagoo shir gaara yeeshay, soo magacaabeen guddidii dhexe ama guddidii fulinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaa runtii aad ka warhaysaa walaalayaal, camal kastoo la sameeya wuxuu u baahan yahay in la habeeyo oo la isku dubarido oo la qiimeeyo. Waxaa jirtay shirkan shirki ka horreeyey sanad ka hor in shirweyne la qabtay lagu qiimeynayo hawsha, maxaan ku rahdaayey, guddida wanaag farista ee xumaan reebista.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.